Boqolaal shacab ah oo isugu jira carruur, waayeel iyo dad da' ah ayaa dibadbaxyo waxay ka dhigeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dibadbaxyadan ayay dadkaasi kaga cabanayeen qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug oo ay sheegeen inay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa dhankiisa ku goodiyey in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii diidda lacagta shilinka Soomaaliga.
Haddaan nahay dowladda Puntland ama degmada Gaalkacyo ama dowladda hoose, amar qayaxan waxaan ku bixinnay in lacagta ay soconayso. Lacagta Soomaaliga, innagu lacagta Soomaaliga waan leenahay, dollarkana ma lihin, sahalkana ma lihin, lacag kaloo aan isticmaalayna ma jirto. Ma dhacayso dadka shacabka hooyadu iyadoo lacagteeda wadata inay saaka quraacan weydo. Xalay waxaa dhacday hooyadii oo wadata lacagtii Soomaaliga ahayd inay xalay gaajo ku seexatay, ilmihii yararka inay xalay gaajo ku seexdeen. Cidna ka aqbali mayno. Waddankan innagaa xukunna, cid kalena ma xukunto, Shabaabna ma xukumo, annagaa xukunna. Puntland baa xukunta waddankan, iyadaana ka talinaysa, amarkeedana ku shaqaynaysaa. Qofkii diida lacagta Soomaaliga waa la soo xirayaa, waajibkiisana la marinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale Cabduqaadir Axmed oo ka mid ah saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaa dhankiisa ku goodiyey in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii diidda lacagta shilinka Soomaaliga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye annagu haddaanu nahay laamaha amniga, waxaanu ku shaqaynaa amaamiirta dowladda iyo rabitaanka shacabka. Shacabkii hooyadii xalayto dad badan oo dan yara baan cashayn oo lacagtii shilin Soomaaliga ahaa iyagoo haysta lagu diidey oo waxba laydinkaga gadi maayo, doolarna ma haystaan, lacag kale oo adagna ma haystaan. Sidaa darteed amarka dowladda ka soo baxay waxaa weeye in lacagta Soomaaliga ay shaqayso oo la qaato. Annaguna amarka dowladdaanu ku shaqaynayna.
Khatre Maxamed baa la yidhaa, hooyo reer Puntland aan ahay oo suuqa dadka danyartoo ka shaqaysata aan ahay. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa waxgaradka iyo dowladda, waxaan u sheegaynaa oo aan ogeysiinaynaa inaannu guryihii ku baktinay, carruurtii ku baktineen oo lacagtii Soomaaliga ahaa oo shilinka ahaa oo aan qaadan oo la qaadanaya la yidhi waxba laydinkaga gadi maayo. Lacagtii oo noo taalla iyo waxa maalintii aan soo helno oo aan shaqayno oo noo yaalla in la yidhi waxba laydinkaga gadi maayo, carruurtiina guriga ku baktiyeen. Waxaan leeyahay dowladda Puntland waa inay wax ka qabataa sheekada oo dadka sariflayaasha bakhaarada naga qabataa.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug ee Puntland Mudane Aadan Nuur Gaal waxa uu tilmaamay in sharciga ay la tiigsanayaan
Arrintaas ilaa shalay baanu ka hadlaynay.
Soomaaliga.
Dad qaranka Puntland duminaya ayaa waxay diideen lacagtii Puntland, waxayna u shaqaynayaan dad kale oo aan Puntland ahayn si dalka iyo dadkaba khalkhal loo geliyo. Shalay idaacadahan kala hadalnay, waa u sheegnay, waa ku qaadan waayeen. Saaka waxaan ku qaadnay operation intii sharkaa ka shaqaynaysay iyo in badan oo iyagu laga gacan siinayey waa qabannay. Waxaana weli operationkii waa socdaa, waxaana dadka uga digaynaa waxaa ka shaqaynaya inay hantidoodana ku waayaan, qaranna aysan dumin karin, dadka ay u shaqeeyaanna aysan waxba dalka ka ahayn ee dalka Puntland ay wax ka tahay. Waa qabanaynaa ciddii dambe oo gacan siisa, waa qabanaynaa ciddii dambe oo arrintaa diidda. Waxaan soo xirnay 7, 6, 12, 22 sanduuq oo lacag dollara keliya lagu qabanayo ee aan lacag Soomaaliya lagu qabanayn. Waxaan hadda dadka iyo bakhaaraleyda u sheegaynaa, war Puntland waa qaran, lacagtana iyadaa samaysatay. Ciddii lacagta diidda xarig iyo waxay mudan doonaan hantidooda ay ku waayaan. Lacagta Soomaaliga ninkii diida ee Puntland ninkii diida wuxuu mudan doonaa xarig awsa ka soo waaqsan oo wakhti dheer ah iyo hantidiisu uu ku waayo. Dadka shacabka waxaan leenahay la dagaalama. Goobihii sarifka oo dhan waa xirnay. Dadka waxaan uga digaynaa inay qabsadaan shaqadooda iyagaa dowladdiiya. Ciddii dowladda wax ka yeelaysa ama wax qaranka duminaysa waa cidda lacagta ee diiday, inay iyagu laftigoodu nala shaqeeyaan oo gacanta ay ku soo qabtaan, noona tilmaamaan. Annaga cidda hadda magan waa annagaa qabanayna. Waad u jeeddaan waxa aan qabannay, waxa ay yihiin tabartoodana waa u jeeddaa. Dalka khalkhal beena in la geliyo ma qaadanayno. Waxaan rabnaa inay qaataan, inay amaamiirta dowladda qaataan. Dowladdii baa ku dhawaaqday, annaga dowladda wakiil ka nahay, waa ku dhawaaqnay. Ciddii ka hor timaadda waa annagaa Gaalkacyo haysana mana haysan.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah gobollada dalka sida gobolka Galgaduud ayaa wararku tilmaamayaan in deegaanadaasi iminka ay ka socdaan isticmaalka lacagta birta Itoobiya kadib markii ay ganacsatada ka biyo diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Xasan Kahaye, Somali News, Muqdisho.